Iyadoo maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay dib uga bilaabatay doorashada xildhibaanada aqalka hoose, ayaa waxaa doorashadaasi ku soo baxay ilaa iyo 11 xildhibaan. Siciid Qorsheel, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa ku dhawaaqaya natiijada doorashadaas iyo xildhibaanada sida ay usoo kala baxeen.
Waxaan rabaa inaan inii sheego maanta halkan ilaa saaka waxaan iskugu nimid in tartan loo galo 11 kursi oo ka mida kuraastii harsanaa oo u harsanayd Puntland. 11kiina Ilaahay waa inugu garab galay, sidii aan hornay bayna u dhaceen, si qurux badan bay u dhaceen. Waxaan rabaa markaa inaan inoo fududeeyo qaabkay wax u dhaceen. Kursiga u horreeya waxa ku tartamay oo kursigii ahaa Leelkase Maxamed Muumin oo ah lambarka DRD/0035/BL. Wuxuu ku tartamay xubnaha kale ah, adugu xubnaha waa badnaa, waa Faarax Cabdirasaaq Cumar, Sadiiq Xirsi Warfaa, Cabdiraxmaan Jaamac Sharaxle, Duraan Axmed Faarax, Cabdixakiim Daahir Siciid, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo isagoo ka maqnaa. Waxa marka guushu ahayn tartamayaashii labadii isku soo haray, akhirkii waxay noqotay wareeggii labaad isla gaaray Faarax Cabdirasaaq Cumar oo helay 22 iyo Cabdiraxmaan Jaamac amay Sadiiq Xirsi Faarax oo helay 29. Marka Saadiq Xirsi Warfaa ayaa noqday ninkii ku guulaystay kursigii ahaa Leelkase Maxamed Muumin. Ka labaad oo isagu ahaa kursigii 24aad oo beesha Leelkase isna ahaa Xirsi Muumin oo ahaa DRD/0033/BL, waxaa ku tartamayey Daahir Maxamed Muuse kow, labo Maxamed Cabdulaahi Xasan. Waxaana ay tiradu kala noqotay in Maxamed Cabdulaahi Xasan oo helay 15 iyo Daahir Maxamed Muuse oo helay 36. Waxaa ku guulaystay marka Daahir Maxamed Muuse oo ah ninka xildhibaanimada ku guulaystay. Kursiga Dhulbahante Yaxye Cabdalle oo ahaa DRD/0015/BL, waxaa ku tartamayey labada musharax Aadan Cusmaan Xaashi iyo Sharmaake Garaad Saleebaan. Aadan Cusmaan Xaashi wuxuu helay hal cod, Sharmaake Garaad Saleebaanna wuxuu helay 50 cod. Xildhibaanka ku guulaystayna wuxuu noqday Sharmaake Garaad Saleebaan. Kursiga Leelkase Maxamed Xasan DRD/0034/BL, waxaa u tartamayey labada musharax oo kale ah Cabdirashiid Daahir Gaboobe iyo Ciise Maxamed Axmed Guraase. Ciise Maxamed Axmed Guraase wuxuu helay 24 cod, Cabdirashiid Daahir Gaboobe wuxuu helay 27 cod. Marka si rasmiya waxaa ku guulaystay kursigii Leelkase ee ahaa Leelkase Maxamed Xasan, waxaa guulaystay Cabdirashiid Daahir Gaboobe oo helay 27. Kursiga muxuu ahaa Maxamuud Garaad Naaleeye Axmed, waxaa ku tartamayey oo Dhulbahante oo ah DRD/0018/BL, waxaa ku tartamayey kow Cabdiraxmaan Xirsi Faarax, labo Xasan Cabdiraxmaan Xuseen Qoor Dheere, saddex Faarax Cawad Faarax Cawad Jaamac, afar Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Waxaa markaa noqotay inuu ku guulaystay, adigu hadda kursiga waxa uu helay Xasan Cabdiraxmaan Qoordheere, waxba ma helin. Faarax Awo Jaamac wuxuu helay hal kursi, muxuu ahaa Cabdiraxmaan Xirsi Faaraxna wuxuu helay 18 kursi. Marka waxa uu noqday Cabdulaahi Bidhaan Warsame inuu helay 32 cod. Cabdulaahi Bidhaan baa kusoo baxay marka kursigii Dhulbahante Maxamed Garaad Naaliye Axmed. Kursiga kaleeto wuxuu ahaa kursi ay ku tartamayeen kursiga Warsangeli Dubays, kursigaasna magcelis buu ahaa. Waxaa kursi musharax hore oo xildhibaan ku guulaystay Daahir Xajigel uu ku guulaystay. Marka Allahu naxariistee, kursigii waqtiga wuxuu kusoo beegmay In maxay ahayd dib loogu celiyo oo reerkii dib ay maxay ahayd ay ugu gaadhaan go'aan oo haddana doorasho hor lala galo. Sidaa la ajligeed waxay maanta noqotay inay ku tartamaan Maxamed Cabdulaahi Faarax, kursigii waxayaan Warsangeli Dubays Qoob oo ah DRD/0019/BL oo ahaa kii marceliska. Waxay noqotay marka labada musharax oo ku tartamayey inay ahaayeen Maxamed Cabdulaahi Faarax iyo Maxamed Maxamuud Abees. Maxamed Maxamuud Abees wuxuu helay 2 cod, Maxamed Cabdulaahi Faaraxna wuxuu helay 49 cod. Maxamed Faarax Cabdulaahi baa marka noqday xildhibaankii kooxda Warsangeli halkaa ka soo baxay oo Dubays. Kursiga Carab Maxamuud Saalax oo reer Ismaaciil oo ah DRD/0030/BL waxaa isna ku tartamayey musharaxiinta ah Maxamed Cabdikaafi Maxamed iyo ninka labaad oo ah Xasan Xaashi Warsame. Marka Xasan Xaashi Warsame wuxuu helay 4 cod, Maxamed Cabdikaafi Maxamed wuxuu helay 45 cod. Wuxuu noqday xildhibaanka rasmiga ah oo reerka u soo baxay Carab Saalax reer Ismaaciil, wuxuu yahay Maxamed Cabdikaafi Maxamed ayaa xildhibaanka rasmiga ah reerka. Waxaa marka ay ku tartamadeen Carabta Maxamed Saalax reer Naaleeye oo ahaya kursiga ku astaysnaa dumar oo ah DRD/0029/BL. Waxaa ku tartamayay musharaxiinta kale ah Faadumo Maxamed Salaad iyo Sacdiyo Yaasiin Samatar. Faadumo Maxamed Salaad waxay heshay 1 cod, Sacdiyo Yaasiin Samatarna waxay heshay 49 cod. Kursiga Carab Maxamuud Saalax Naaley reer Naaleeye oo ahaa dumar waxaa ku guulaystay Sacdiyo Yaasiin Samatar oona heshay 49 cod oo ah xildhibaanada rasmiga ah oo reerka Carab Saalax u soo baxday reer Naaleeye. Kursiga beesha Cumar Maxamuud oo Cabdi Ciise oo isna dumar ahaa oo ah DRD/0006/BL ay ku tartamayeen magacyada kale ah: 1 Faadimo Cabdi Maxamuud, 2 Naciimo Maxamuud Maxamed iyo Xaawo Yuusuf Axmed. Naciimo Maxamuud Axmed waxay heshay 0, Faadimo Cabdi Maxamuudna waxay heshay 11 cod, Xaawo Yuusuf Axmedna waxay heshay 41 cod. Xildhibaanada rasmiga u soo baxday Cumar Maxamuud Cabdi Ciise oo xagga dumarka ahayd waxay noqotay Xaawo Yuusuf Axmed oo ah xildhibaanada rasmiga reerka u soo baxday. Kursiga Cumar Maxamuud reer Khalaf oo muxuu ahaa ay ku tartamayay oo ah DRD/0007/BL waxaa ku tartamayay 5 musharax. Musharaxa koowaad waxayaan waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Faarax, 2 waa Xasan Cabdiqaadir Daahir, 3 waa Cabdiqani Cabdi Jaamac Orhaye, 4 waa Sulaymaan Maxamuud Xaashi, 5 waa Xuseen Cali Maxamed. Natiijadu waxay noqotay in Cabdulaahi Cabdiraxmaan Faarax uu helay 0, in muxuu ahaa Xuseen Cali Maxamed uu helay 3 cod, Xasan Cabdiqaadir Daahirna 4 cod helay, Cabdiqani Cabdi Jaamac Orhayana uu helay 4 cod, Saleebaan Maxamuud Xaashina uu helay 40 cod. Marka rasmi ahaan Cumar Maxamuud reer Khalaf xildhibaankooda rasmigooda wuxuu noqday Saleebaan Maxamuud Xaashi oo helay 40 cod. Kursiga Cismaan Maxamuud oo lambarkiisu yahay DD 2/002 BL oo muxuu ahaa ay ku tartamayeen musharaxiinta Maxamuud Axmed Ciise Maas iyo Maxamed Cabdi Axmed Garaad Garaaf iyo Kayse Axmed Siciid Jaqanaf. Waxay kala heleen Maxamed Cabdi Axmed wuxuu helay 1 cod, Kayse Axmed Siciidna wuxuu helay 13 cod, Maxamuud Axmed Ciise Maas wuxuu helay 37 cod. Rasmi ahaan oo xildhibaanka rasmiga u soo baxay beesha Cismaan Maxamuud wuxuu noqday Maxamuud Axmed Ciise Maas oo ah xildhibaanka rasmiga oo reerkaas. Marka waxaad moodaa 11kii maanta kursi oo lagu tartamayey in natiijadiisu rasmiga ay noqotay intaan hadda inii sheegayey. Aad baad u mahadsantihiin.
Insha Allah waxaanu jecel lahay inta hadhayna sida ugu dhaqso badan oo inay iyadana kuraastaas ay u dhammaato haddii Alla yidhaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.